Salaantaa kabacdina waxaan sidii caadada ahayn eebbaheenna raxmaanka raxiimka aanu baryaynaa inuu barya inuu dembi dhaafo iyo inuu hadalladii hagaajiyo. Salaanta kabacdina waxaan eebbaheenna haddana baryaynaa, kama maarmanee, inuu ummaddii reer Jabuuti ee geeriyootay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna caafiyo, inta gacanta baadilka ku jirtana uu ka dulqaado. Markaasaan igu sheegaba, sujet-ga maanta waa sujet yaroo aada u kooban oon kaga faalloon doono wax arrintan hore aada u sensible ee intaan taagelin waxaan rabaa in yaro hordhaca inaan ka hadlo, waayo waxyaalo badan oo feedback baa iga soo gaaray cajiladaan qabtay uu kaga hadlayey arrimaha foolxumada ee lagu haayo carruurteenna lagu haayo. In arrintaa inta badan waxaa miisaanka saaray bay ahayd oon kaga hadlayey oon sheegayay in hablaheennii iyo carruurteenniiba la faraxumeeyo, intaana inta u badan ay tahay, maxaanku idhaahdaa, ciidamada ajaanibka ee dalka jooga ee aan ku tilmaamay ama ku xisaabiyey inay noqon karaan ilaa iyo 15,000 oo ciidana oo dhallina oo si fiican loo carbiyey, cunto fiican la siiyey, dawooyin fiican la siiyey, exercise physique samaynaya, jimicsi samaynaya, in nolol fiican ku jira, oo intaasna ay salbateer yihiin baa idhi. Intaas salbateerkoo laiskugu keenay Jabuuti, ciidan Maraykan, Japanese, Chinese, Faransiis, waxay doonaan noqdaane ay meeshii joogaan, intuba salbateer yihiin, waxaas wata ayna jirin. Cajiradii horaan ku macnay dhibteeday leedahay. Solutiongii aan u keenana waxay noqotay in dadka loo sameeyo xero kasti oo militeera ay ajaanibku degaan in loo sameeyo aqalo préfabriqué oo dumar jidhkooga iibiya loo dhexgeliyo oo ay halkaa hor u tagaan, ay naftooda kusoo nafisaan. Intay imanayaan ay magaala soo dhexgalaan, carruurta reer Jabuuti ee baahi badan haysato ay ka faa'iidaysanayaan. Marka tii un maahine, waxaa saayid noqotay in ay dad reer Jabuuti iyo mas-uuliyiin waaweyna iyakuna ay ka fara qabsadaan, ay hablaha yara reer Jabuutiya ay faraxumeeyaan. In aniga markii aan cajaladaas sameeyey, wallahi beenima sheeg, gabdho gunta og oo arrimaha og baa ila soo hadlo, yidhi: "Ilyaasoo, waa run waxaad sheegtay, dhibtaabaa jirtay, iska daa kolkay cunto siiyaane waxay inta badan jirhkay kaga qaataan ay gabdhaha ku faraxumeeyaan, iyakoo maxay ahayd unité telefonka ugu shubaya." Oo waxaan kuugu sheegayaa shaksi bil'aadana ayaa ii soo wacona saxaabnahay. Tii anigoo ka warramaya ay kolley barhkood reer Jabuuti isleeyihiin: "War Ilyaasow, maxaad ka og tahay ninkaaga qaarad kale jooga arrimaha ka dhacaya, maxaanku idhaahdaa, arrimaha ka dhacay Jabuuti adoo qaarad kale jooga?" bay yidhaahdeen. Waa run, anigu qaarad kalean joogaa, laakiin warku adduunku wuxuu noqday global buu iska noqday, global village waxa village buu iska noqday. Warku si degdegu u tabayaa in aaladan casriga ee internetka wixii fudeediyey. Waxa maanta ka dhaca Tajooro ama Dikhil ama Calasabiix ama Carta ka dhaca ama Jabuuti xaafad hoose ka Hayaable ka dhacda, waxaa dhici karta qolada jaarku intuu ogaan inaan maqalno, waayo markaaba informationka lasoo tuurayaa. Marka wixii wuu gaabto, sidii hore maaha, warka waan helaa. Taana haddii aad saluugaysin oo leedihiin warkaana been baa ku jira, maalinteedu waxaa dhacday gabadha qaaliga ee walaashay adeerka ugu toosanahay ee Buulo Qaran Umalkhayr ayaa Sahan TV ka sheegaysay wixii aan ka hadlayey, dhibta hablaha loo geystay la farxumeeyo ay dadku autoriteegu qaataan. Marka dhibaato badan bay taa leedahay, dhibteeday leedahay, xanuunkay leedahay. Wallaahi waxaan la faraxumaynaya ee loo naxayn, kolna hadday noqoto ciidamada ajaanibka, kol noqoto autoriteega reer Jabuutiya, waa hablaheenii yaraa reer Jabuuti oo weliba iminka waa la dhaafo, hablo la dhaafo, inama yar baa la kaxaysanaya, la faraxumaynayaa. Waxaasaa loo galaya waa aveniirkii Jabuuti. Anu solutiongii halkii ciidamada waan keenay, laakiin halkay noqoto, kolkay noqoto autoriteega Jabuuti, wax alla wax solution ii soo baxay ilaa maalintii aan cajalada sameeyey ilaa maanta way igu adkaato, wallaahi waan waayey. Beenii ma sheegay. Ninkana bal haddii aad tala keentiin keena, balse aan u badbaadino carruurta hayar u badbaadino. Maxaa dhacay dee kolka la yidhaha? Waxa weeji waxaa jira horta service de mer waxa la yidhaha jirta. Service de merku muxuu yahay? Intiina badan ma garanaysiin. Waa service booliiska ku xidhan, wuxuu ilaaliyaa anshaxumaduu ilaaliyaa, in waxa xun buu ilaaliyaa, in asluubta weji wixii wanaagsan oo dhan wixii xun oo dhan buu ka hortagaa oo qabtaa. Marka servicekii waxaa loo xil saaray waa nin maalin hore cajalada in yar kusoo qabta, anigoo rabin inaan detail galo, waayo wallahi beenii ma sheegayo. Shakhsi reer Jabuutiya oo fasax u tagay Jabuuti baa lagu casuumay guriga yarka koloneelka.
Oo aqal dhagax oo malaha aqal wuxuu lahaa waa aqal dhagax, villa cinq pièces buu ahaa. Villaha cinq pièces-ka lagu casuumay wuxuu intuba aqalku aqal qol la seexda maaha, waa majlis weji, majliska maqsinaduna gogla yihiin. Kolkaa wixii doonay baa lagu sameeyaa. Waxa inankaas iga yidhi, afkiisa been ma sheegay, wuxuu iga yidhi mar alla mar inan baa igeeyey buu yidhi. Inanka igeeyey ee meesha ii geeyey wuu ii presenteeyey, waan fadhiistay buu yidhi. Waa la ii dalbay, maxaa doonay baa la yidhi. Jaad waaweynku, jaadka waxaad moodaa jaadka marada ku duuban ilmo yar inuu ku duuban yaad moodaa, talma uu kuuliyagu aada u weynaa. Halkiibaa kiilo la ii keenay, waan fadhiistay. Inankii baa lay baray, maxaan ku dhahaa, colonelkii haystay service de mer, waa serviceka ashxumada wanaagga ka shaqeeya ee wixii anshaxumo la dagaaltama, wax alla wixii xumaane dhaqanka xunba ka hortaga weeji. Waa askar loo saabay, service de mer baa idhahdaa. Police nationalkay hoos yimaadiin, Cabdillahi Cabdili bay hoos yimaadiin. Laakiin wuxuu yidhi waxaan halkaa ku soo arkay, wallahi Ilyaasoo been kuma sheegaya, dadkii waxa xumaan ka hortegi lahaa iyakaaba wixiiba propageynaya oo promotion u samaynaya. Markaan in yar jooga buu yidhi, waxaa la yidhi maxaad rabtaa? Ma badeecad baad rabtaa? Ma sigaar baad cabtaa? Ma sharaab baad cabi? Maxay? Markaan wixii dalbaday, inankii wuu hadlay, telefon iyo text buu yaro diray. Qolka waxaa ka soo baxay wuri saddex hablood oo Ilaahay qurux u dhaliyey buu yidhi, dhararka iyo muuqa iyo quruxda ka muuqata aad yaabaysid, aad u qurux badan buu yidhi. Marka laakiin waxaa qudhaatee dhibtu jirta, wuxuu yidhi gabdhahaas waxay siteen dirac qudhaatay siteen, kalsoonna ma sidan, keeshilana ma sidan, gogradna ma sidan buu yidhi, iyakaa serveynaya. Marka way kutusaysaa heerka meesha laga joogo, tumashada iyo baadhiga laga joogay kutusaysaa. Waxaan leeyahay Allahay ummadooda noo badbaadi. Marka tii aananu ka hadlay Umalkhayr baa ka dhawaaqashay maalintii dhaweyd. Umalkhayr oo Buula Qaran loo yaqaano ayaa Sahan TV ka hadasho. Waxaan ka hadlay. Haddaad lahaydeen Ilyaasoo adu dibad baad joogtaa ee qaarad kalaad ku nooshay, maxaad ka og tahay? Waa aniga yidhi gabadhaa walaashay oo guntoog oona beenta la galban, beenta la galba ka gaban baa runta sheegaysoo lahayd. Walaalahayo waxaas way jiraan, liiseega laga qaataa habla yar. Marka dhibtu maxay jirtaa hadda? Dhibtu waxay jirtaa horta problem dhaqaala jirto, baahi baa keentay. Baahida keenta waxay tahay, bal waxaan rabaa inaan hal example qaadano oon eegno, bal oon ku dhaqaaqno oon eegno maxaa ummaddan carruurtan waxaan ugu wacan, maxaa looga faa'iidaysanayaa, halkee loo soo marayaa, maxaa lagu odhanayaa, maxaa la siinayaa. Bal inaan qaadano example hal family. Bal haddaan qaado family Jibuutiyan, odaygii iyo islaantii iyo shan carruura. Shanta carruur haddaan la saddex namood iyo laba hablood nidhaahno oo qaanqaadha, intuba 80 ka weyn yihiin, oo xaafadii fadhiya, ay habluhu iskoolka tagaan, oon waxaan odhan karnaa salaire moyen-gana haddaan idhahdo 100,000 baan idhahda, waan badiyeba. Haddaan badiyo waxaan nacayaa doodaan nacaya dadka odhan may waa 100 000 baa 100 000 way badanta. Sadee minimumkii la qaadanaya ee malaha 30,000 ahaa ilaa dhowr boqoloo kun inta lagu tilmaamo ay dadku qaataan. Bal salaire moyen-gii haddii aan idhaahno uun maxaan ku idhaahdaa 100,000 arnad, bal 100,000 xisaabino. 100,000 markaan xisaabino, haddii reerkaasi ay climatiseur-ba ay shidanba, ay 45,000 kooraan bisha laga qaato, 45,000 maar, 45,000 haddii laga qaato kooraan oo 15,000-na uu ka qaato biyuhu, halkaa waa 60,000 wey. Waa 45,000 oo kooraan iyo koo climatiseur bashidan iyo malaha 10,000 iyo 15,000, ça dépend, oo biyihii baa haddaan. Marka halkaa waxaa kasoo baxaysa 6,000, 60,000 baa kasoo ayaa kharash noqonaya. 60-kaa kun haddaan 100-kii kun aan ka goyno, 40,000 baa hadhay. Haddana waxaan aan qaadananaa example, inkastoo ummadda reer Jabuuti intooda badan barkood kare ku jiraan, bal waxaan leeyahay reerkan aan example u qaadanay waa reer iyo ku guri iskale, aqal yaroo looxa iskale oo dhaxal ku helay ama odaygu dhistay, say doonaba ha noqotee, gurigaa degan. Haddaba gurigaa degan waxaa lacag ku hadhay mishaaradii soo galaysay, incomekii soo galay, revenuegii soo galayay, waxa u hadhay 40,000 baa u hadhay. 60,000 markaan ka goyno kooraankii iyo biyihii ka goyno, shaaqeeda ma jirto, iyagaas ka shaqaysta, waa dad class, waana moyen. Haddana 100 000-ku waa salaire moyen baa. Marka 40-kii kuna u hadhay, ma jaad bay noqon mise raashin bay noqon? Jaad iyo raashinba ma gaadhayso. Marka maxaa haddana soo hadhay? Waxa weeye war hablahan odaygu dhalay ee shabadaha ee caruurteeniya waxay u baahan yihiin hygiène bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cadaray marsaan, waxay u baahan yihiin dharay xidhaan bay u baahan yihiin. Haddaba waxa keena baahida faa'iida laga faa'iidaysan hableyn, waayo dhibaato badan baa jirta. Anooni weliba qofkaasi faamigaasi 100,000 bay qaataa oo aad iyo aad u weyn ayaan haddana leeyahay bal dhibta haysataa gabadhii wax kastay u.
Wixii kalaaba jiri kala gelin. Kolkaa waa raison pour laquelle ay dadku uga faa'iideysanayaan. Maanta autorité-ga Jabuuti u naxariisan lahaa, gabadhay u tagayaanay kaxaysanayaan waa gabadh gabadhooda la daa, gabadhay u tagayaan waa gabadh gabadhooda la daa, ama hadday doonto carruurtooda ka weyn. Dhibtaasaa jirta, walaalayo. Anu solution waan waaye. Dadkii waxaan samayn lahaa waa service de mœurs. Service de mœurs waa booliiska ilaalinaya anshaxumada ilaalinaya ee suuqa ee wixii waxaan samaynaya dhibaato u keena. Dalkan aan joogo Canada oo dalo horumaraa oo dalo occidentaux ay waxaan isku iyo galmadu iyo waxaan ay waxba ahaynba ay naturel tahay, haddana dumarka dariiqa joogsa waa lala dalaa. Maxaa la sameeyaa? Dumar dhilanimada lama ogolo, prostitution ogolo halkan waa mamnuuc prostitution. Laakiin haddana waxaa runta waxaa weeye xeerarkii baa jiro, in xeerka la gefo lama rabo. Ima gabadh haddii dariiqaas ka joogsatay, socsocotay, sii socoto, soo socoto, lama qaban karo, wax lama qaban karayo ilaa inta flagrant délit lagu helayo ee la oganayana gabadhana jirkeega iibinayso ay lama garan karay. Baaska hadday gabadh dariiqa saa socoto cunta qof baan sugaya odhan kartaa, waxay odhan kartaa waan iska jimcisanayaa, wax alla wax laga qaadi kara ma jiro. Kolkaa dadkan lama rabaa inaad dadka bini'aadamka ku xadgudbaan ma rabaan. Marka maxay sameeyeen? Booliis bay sameeyeen. Booliiska sameeyey maxay tahay? Dee booliiska sameeyey waxaa la rabaa waxay wey waa dad undercover, waa dad siviila, waa dad dharsa siviilka sita ayaa soo baxaya oo eegaya in gabadhaasi marka ay la sheekaysanayaan, haddii shayga prix-ga u yimaado, qaymadu ay timaado, waxa la isku waa la qabanaya. Imiga example, waxaa jira gabdho booliisa oo dariiska laga soo dhigay oo dariiqa la soo taagayo oo iska dhigaya gabadh shaqaysanayso, prostitute iska dhigaysa. Marka ninkii markuu soo socdo, soo joogsado, uu la hadlo, hadduu in yar ka soo baxdo qaymad ama négociation prix ka soo baxdo, isla markaaba waxay haystaa radio ba haystaa, way garaacaysaa, waa la qabanaya ninkii, maxkamadda la taagaya. Hadduu xaas leeyahay, xaaskiisaa loo yeedhayaa, wax halkaasaa lagu khashifaya. Waa naago booliisa waxa dariiska iska dhigo dariiqa joogsanaya se waxaan loo dagaaltamaan. Haddaba waxaa jira naago, rag kaloo waxaa jira booliis iyaguna siviila jira oo baabuur siviila wata oo gabdhihii dariiqa joogay soo taagaya, way la hadlayaan, way la sheekaysanayaan. Gabadha hadday in yar soo saarto, kelmadda soo saarto, waxa caynkaa wax intaa baan kugu samayn, sidaa waxaa baan kugu samayn, caynkaa waxaan kugu samayn, kolkaa wixii o dhan way madaa. Waxay idhahdaa ma u baahan tahay company bay ku odhanayaan. Haa, hadduu qofku yidhaahdo company-ga shoga sheekadu bilaamata, hadday gabadhaasi shaqaysanaysa hadday qaymad soo sheegto, isla markaaba ninka wuxuu soo saarayaa baashkiisuu soo saarayaa, nambarkiisa booliisku soo saarayaa, wuxuu keliya haddaba maanta laga bilaabo, saacadda laga bilaabo, waxaa tahay qof xidhan, waa khalaas. Marka dadkii saasaa loo shaqaynaya. Laakiin tan ummaddeena reer Jabuuti ee autorité-ga ee kolkay xareediyeen cillado yeeshay, carruur yar meel wax kala diiday, dumarkoogii ka qancay, ee lycée-ga tagaya ama jaamacadda tagaya, ee hablaha naayare avenir-kii dalka xumaynaya, waxaan wax la samayn kara ma jiro. Dadkii wax qaban lahaa waa service de la police de mœurs baadhi anshaxumada ka shaqaynayay. Hadday noqoto dumarka sensibiliser lahaa, dumarku ma sensibiliser dadku, waa dadka autorité-ga. Waa taa waxaa leeyahay kolkaa inaan kusii dheeraado ma rabo. In gabadha walaasheen waxaa leeyahay hambalyo, iyadaa ka hadasha San TV, dib waad u dhegaysanaysiin, in waad eegi doontiin, waad maqlaysiin. Ee waxaan leeyahay Allah ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay Ilaahayna hadduu Alla yahay, bal haan isku tagno duca, haddii aan waxba karin ducaan aan qabano. Anu solution waan u waayey aan waxa lagu joojinayo wax de kulley lacagna ma hayna aan carruurta u qabino odhan waa kan dhar ku iibso, waxaan cadar ku iibso, waxaan kuushkaa ku iibso kama odhan ma hayna wixii aan ummaddaay oo dhan u samayn lahayn. Waxaan leeyahay bal Allah na gargaariyo, Allah carruurteena ha noo badbaadiyo, waa avenir-kii beri toole weji, Allah ha noo badbaadiyo. Untaa anshaxumada wadee odayada ee autorité-ga aanan xusheenna, Allah ummadda ha ka qabto, Allah ummadda ha ka qabto, ninkuna duceeya, aamiin dhaha. Marka taasi waa sujet-ga ugu horreeyey, waa hordhicii buu ahaa. Taan maanta u soo galay waa arrin kaloo aad iyo aad u sensible, aad iyo aad u sensible, oo maxaan ku idhaahdaa anigana aad ii taabtay, ininkana kulley na taaban doona. Waxaan raadinayna waxa weeye in aan vérité-ga helno. Oo aniga thème-ka kusoo qoray, thème-ka haddaan kusoo qorayna ma développeyn. Waxaan iga rabaa inaan surprise niga dhiga bay ahayd, inaad ila eegtiin baan rabaa. Marka walaalayo shaksi dad badan baan soo hadal qaadi doonaa. Dadkaa badan waa dad naga dhintay, waa dad qaali nagu ah. Waxaan rabaa inaad u ducaysiin ood faataxdo marisiin baan rabaa. Waxaan halkan usoo hadal qaaday kulley dadkaasi muddadii u dambeysay ayaa la dilay oo Jabuuti lagu dilay. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr qof baan soo qaadan doonaa, dhowr dhimatay oo naga dhimato qaali nagu ah, oon halkan leeyahay Allah wa naxariis odhan doono, oon dadka ay ka dhinteenna Allah samir baan leeyahay. Waxa quraateen maanta uga hadlay waxa weeji waa inaan runtii doodoonno, waa in haddii insha Allah kulley sansaayadii isbeddelku soo socda ee dowlad ay timaado, dowlad tayo la timaado, dowlad xaqa shaqaynaysa timaado, inay laba shayba raadisaan rabnaa. Crime waxaa jira, crime waxaa jira individual jira, Iyo waxaa jira crimes kaloo collective jira. Crimada collectiveka waa crimadii Buldhoqo iyo Arxiba iyo Café de Paris dadkii lagu laayay. Kuwa waa crime collective weji. Dacwaduhu way socdaan, dad baa dadaalaya, dad reer Jabuutaas ku tagay, dad reer Jabuutaa warkii informationka isku ururinaya. Insha Allah maalintii dowlad tala dowlad maxaan ku tayala timaado, ciday dooniba ha noqotee, waxaan rabnaa in doosiyadaa furaan, taa collectiveka furaan, taa individualka furaan. Marka maanta anunta collectiveka kama hadlay, in badan baan ka hadlay. Taa maanta kale waa taa individualkaan ka hadlayo. Individualkana waxaan ka hadlayaa uun dhimashadii wixii dadkii dhacoo dhan kama hadlayo, intii u dambeysay wixii dad la laayay kama hadlayo. Ee dhowr baan qaadanaya, dhowrkaan u qaadanaya anaa nii macnayn doona. Waxa weeye dhowrkaan qaadanaya waa dhowrkay dumarkoogu ay wax ku ogaayeen. Haddaan nigu celiyo, nima lihi dumarkaasaa complice ahaa ama dumarkaasaa ka dambeeyey ama dumarkaasaa dhibta geystay ama dumarkaasaa gacan ku lahaa, ma lihi. Gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay, waxaa dembi ma saarayo, waayo déjà waxaa ka tagay zawjkoogii qaaliga baa ka dhintay, dembigaa ma saaray. Ee waxaa leeyahay kolley waxbay og yihiin, waxay og yihiin iminka ha sheegaan. Marka tii baa nii qaaday, individualka nii qaadan. Kolkaa shaksi kastoo nii qaato, insha Allah waxaad rabtiin Allah waxaan leeyahay Allah u naxariistaan leeyahay. Marka in maxaan tan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay waxaa weeye in example baan maanta qaadanayaa. Ninkaana nin aad u qaali buu ahaa, ninaan aad u jecelahay buu ahaa, ninaan inta badan wala joogaynay buu ahaa, nin haliyey buu ahaa, nin rassembleur buu ahaa oo maanta hadduu noolaan lahaa ummadda reer Jabuuti mid ka dhigi lahaa. Ninkaana waxaa weeye Maxamed Jaamac Ceelaabaa la yidhahdaa. Wasiirkii wasiir buu ahaan jiray, nin aad iyo aad aad iyo aad ummadda u jecel buu ahaa, aad iyo aad ummadda reer Jabuuti isku keenaa. Le seul maanta wixii siyaasi Jabuuti soo maray, intii dhimatay iyo intii noolba, qofku qudhaatay ummadda reer Jabuuti isku keeni lahaa ee mid ka dhigi lahaa waay. Waxaan taan leeyahay waxaa weji waa en toute connaissance de cause. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay waxaa weji in badan baan soo garab joogay oon xaafadiisa joogay oon halganka ku jirnay intii uu maalintuu damiisoonay ilaa intaan ka soo baxayay. Marka ninka rassembleurka ayaan arrintiisa niga bilaabay saan hadhow sheekada u galo. Marka Allah u naxariistaan leeyahay, Allah jannadii ha ka waraabiyo isaga, islaantiisina raacday Allah ina Ismaaciil waxaan leeyahay Allah u naxariistaydana, marxuumadii oo dhimanto Belgium bay ku dhimatay. Isaga waxaan usoo qaatay waxa weeye sheekadiisa badan iyo halgankuu galay iyo wanaaguu sameeyey maahine. Waxaan nii soo qaadayaa sidii loo dili gaadhay markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay isagoo guriga ka soo baxaya, insha Allah u naxariistee halyeyga, Allah u naxariiste Maxamed Jaamac, isagoo guriga ka soo baxaya shaagaga loo furay, banoolo laga furay. Hadduu ka soo leexday halkii yaraa shamaandafeerka uu sidaa usoo galayo meeshii ertay, maxaan ku rahda, idideegii meelaha kusoo wacday, kaaskii idideeg kusoo wacday ayay shaagagii u baxeen. Ilaahayba nasiib, Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa maalintaa ka dhigay inuu dhinto. Shaaga dhulkii afkii gaadhay. Waxaa lagu talagal markuu shaagu soo baxo inuu gaadhi dabada ka galay ahayd. Plaangooguu socon waayey, Allah maalin kale u dhigtay bay ahayd. Plaanguu socon waayey, gaadhigii wuu isku dhacay, ku dhacay trottoirkuu jiiray, wuu ka soo degay isagoo caafimaad qaba, wuu socday. Hadda dilmadii kale goormeeked kolkii dambe la khaarijin, kolkii dambe loogu talagalay in la dilo, waxaa lagu sumeeyey Sheraton baa lagu sumeeyey. Ninkii sumeeyey ee halkaa cuisinier ka ahaa député baa laga dhigay markii u dambeysay. Ninka hadda meeluu ku dambeeyey Allah og, ma garanayo, laakiin Sheraton baa lagu sumeeyey. Maxamed Jaamac ila Allah u naxariistay halyeyga oo naxariista Allah janna, Allah jannada hageliye leeyahay, geesi geesi weji. In maalin habeenku Sheraton tagay waxaa la socday shoofeerkiisa quraata la socday, waxaa lagu sumeeyey halkaa. Maxamed Jaamac markuu dhintana Faransiiska la geeyey, Faransiiska loo evacueyey, Faransiis ku dhintay. Haddaba ninkii shoofeerkii la socday ee shoofeerkiisa ilaalinayay, shoofeerkiisa ahaa, waxaa lagu dilay isagana Boorame, isagoo beertiisa dhex fadhiisa lagu dilay si arrinta loo xidho. Haddaba ninkii Maxamed Jaamac kolkay saa ku dhacday, waxa arrinta ogaa oo wax ka ogaa iminka sheekadan nii soo galay, macnahan uga hadlayo dadkan dhowrka qofeen tirsada uga hadlayo, inkasta dadku intaa ka badan karaan. Inta qofee waa inta qofee dumarkooga ay ogaayeen waxoogaa sirka ooyahay. Hadda nimalihi waa nuu celin dumarka walaalahaya, barhkoodna dhinteen, barhkood nool yihiin. Malihi yakaa ka dambeeya ama yakaa complice ah ama yakaa dhib layihi, marna malihi, marna walaalow qaadin. Dadka ugii jeclaay ee zawjoogii bay waayeen ee halkan kama waxaan leeyahay waxbay ogaayeen, waxay ogaayeen. Haddaba ummadda umay hadday u sheegi waayaan, waxaa ku dhici taa Maxamed Jaamac Cebaalo xaaskiisii ka hadhana way dhimatay oo Belji bay ku dhimatay. Maxaan idhi? Xaaskii ka hadhay ina Ismaaciil, Amina Ismaaciil baan jira, Allah u naxariista, gabadh aad u fiican bay ahayd, Gabadh aydan ay si fiican u aqaana bay ahayd, gabadh dad jecel bay ahayd, gabadh cagaha dhulka ku haystay ahayd oo hambilo immunité badan bay lahayd. Allah naxariistaa kan waraabiyo, Allah naxariista kale. Si fiican baan u garanaya, wejigayga hadda way hor soo socdaa. Waxaa la iyadu hadda waxbay ka ogeyd odagayga dhimashadiisa, waxbay ka ogeyd. Waxaan u malayaa iyadoo wixiinaanad gudbinoo qof u sheegin bay ka dhimato, waxay ogeydbu maanta qabriga la gashay. Haddaba waa raison pour laquelle aan maanta u leeyahay ummadda reer Jabuuti, dadkaan soo tirin doono macal dumarkooga aan soo sheegi doono ee nool, waxaa la inta goorgoorta ininku maanta isku daya inaad ummadda u faa'iidaysiin, baaske maalin bay iman doontaa aan xisaabin doono dadkii dadkiina dilay, aan xisaabin doono ama u doodi doono haddii aan anigu noolahay iyo haddii kaleba. Waxaa leeyahay cajiladan dhegaysto walaalahayow, haddii ay hablahaasi warka meel u dhiibaan, ururiya oo dadkii dadkaa dilay ee nafta ka qaaday in maxkamadda la soo taago, dadkaana xeer dadkaana maxay loo soo celiyo, justice loo sameeyo. Waayo aabbay ahaayeen, carruur baa aabba weyday, islaam baa oday weyday, hooyaa ilmaheygii weyday, walaal baa walaalahoogii waayey, saaxiib baa saaxiibadoodii waayey. Taan yeelay walaalahayo, inta goorgoorta haddaba inay dadkaas hadlaan baa rabaa. Markaas waxa la yaab noqoto weli nagu daray waxaa weeye, isla markay dadkaan niisoo sheegi doono la dilay, barhkood waa la sumeeyey, barhkood rasaas baa lagu dilay, barbasi baa lagu dilay. Markaa dadkaa la dilay, isla markii la dilayba dumarkoogii waxa gacanta ku soo dhigtay Khadra Maxamuud Xayd. Beenay ma sheegay, dib u baadha, dib u eega. Waxay ka dhigatay cercle d'amis-geega ay jeceshahay bay ka dhigatay. 24/24 la jooga. Hadday maanta gabdhahaasi ninka laga dilay ay ka maqan yihiin, waxay odhanaysa: "Ii doona gabadhii, ma marqaamayo, ama badeecaddu ima baxayso, ama jaadku ima baxayo, ama jawgu ima baxayo." Marka waa loo soo qaadi jiray gabadhaa. Waxay isku qaadanaysa gabadhay marwada madaxweynuhu ay jeceshahay. In badan bay ahayd cercle fermé-ga ay noqdaan. Isla marka alla markay moojaan muddadu ay dheeraato ayay sida u tuurtaa sosheed, sharaabaad uskaga u tuurtaa. Beenima sheegay, sharaabaad intana way isgaran doonaan. Inta markaa niisoo tiriyana way fahmi doonaan halkan ka hadlayo. Wax aa ku dhaateen kale waxa weeye waa taa maanta wayna tuurtay Khadra Maxamuud Xayde. Qofkii shaksiga adduunka u jeclaadeen, odaygiina, zawjgiina waad weydeen. Haddana in ma iminka wixii aad afka ku hayseen kama hadli kartiin oo aad ka xishoonaysiin. Iminka haddaad hadashiin aad tiraahdiin ma intaa 10-kaa sano, 20-kaa sano ay aamusnayd oo maxay qarinaysay, oo iminka markay islaanta iska tuurtay sano hadlaysa. War waxaa odha dhaafa, waxaad haysin u dhiiba qof shaksi aad aaminsantihiin information. Waanan ogahay in information haysin, beenima sheegayo, waanan ogahay in information haysin. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u bilaabo shakhsiyaad. Marka shakhsiyaadka toddobaan kusoo koobay. Waxaan leeyahay waxa weeye toddobada waxay noqonayaan in ka badan, way ka badan karaan, laakiin toddobada waxaa la toddobada islaamhooga ay ogaayeen, ay wax ka ogyihiin dhimashada odaygooga, way ka ogyihiin. Inayna gudbiyaan ma rabaa qof ay aaminsan yihiin. Hadday ku gudbiyaan inta goorgoorta ay biyo afka daadiyaan, ay aamuska joojiyaan, ay tuhunkiiyo waxaan baa la odhan waxaan dhaafaanay maanta u dhiibaan baan jecelnahay. Dhimasho kale way jirtaa, dad kaloo dhintay, laakiin dadkaa kale dumarkoogu may ogeen. Oo haddaan example noo qaato, dad badan, dad fara badan baa jira. Waxaa jira yar aad aad qaali ugu ah baa jiro, Naasir Aadan Giiraa jira, oon aad ilsa koo kornay, oday aad iyo aad u boqora, faami aad iyo aad u wanaagsan ka dhashay, konleel buu ahaa. Waxaa laga soo tuuray état-majorka, laga soo duuntay. Markii laga soo tuuray, markii dambena wuxuu ku dhintay Kenya ku dhintay. Ninka aad iyo aad baan ugu xumaaday, aad iyo aad bay ii taabatay, wallahi waan ka naxay. Ninkaas wuxuu dadka saa loo dilay buu ahaa. Waa waxaan ku leenahay dadkaan soo sheegay waa dad dumarkoogu ay waayeen. Isagoo kale dumarkiisa, islaantiisu waxay ka ogeyd ma jirto. Waxaa jiroo kale oday kaloo oday baa jira aadna qaali waa, oon aad iyo aad u jeclaa, oon ilaa iminka loobi karaaye. Waa Daheeye Maxamuud Weji, waa adeerkay Major Daheeye, oo wuxuu noo soo taray, wuxuu noo soo qabtay halkan uu ku koobi karin, oon aad iyo aad u jeclaa. Oday hadal lacag buu ahaa, oday iimaanla buu ahaa. Isagana rasaas baa lagu dilay. Ninkii ku dilayna waan garanaynaa, wuxuu joogaa maanta kaaga Sheekh Cusmaan Budhex jooga. Waa nin jufad hoose Ismaaciil Cumar Weji. Wax si fiican baa loo garay cidduu yahay. Maalintuu ku dilay Dixda Xumbuli oo rasaasta kad ku tiriyey ninkii, ninkaas sarjan buu ahaa, maantana waa kabtan iyo commander. Laakiin ninkaa waxaan ognahay maalinta Xumbuli inuu socday, ninkaas marka keligii ma socdo, rasaasna ma dhigo, mar kastana qof in adeerkii jufada hoose la socdo. Waa jufada Ismaaciil Cumar buu ahaa. Wuxuu geystay dembi. Laba mid bay noo taallaa: dadku ka dhintay ee Daheeye annaku naga dhintay inaan Alle ku saamaxno iska dayno, iyo inaan ka aargoosanno. Waa wax tolka u yaallo, reerkaa reer Xasan Gidiish u yaallo wey. Isaga iyo rag kaloo dhintayba oo nii sheegi doono.
Waxaa jirta yarkii jeenkii Gadiishaa jirta oo isna si xun loo dilay. Waxaa jirta Maxamed Jaha baa jirta. Waxaa jirta Maxamed Cilmi Riyaabal, Allah u naxariista intaaba leed. Waxaa jirta yarkii yaree dhalintii yaree saysaga ee Ubuk lagu dilay ee askartu dishay, uu Ismaaciil Cumar telefisoonkii cajalada waa niiga sameeyey, Jibuuti abuudisho baad ka arkaysiin. Uu yidhi ankeed baan samayn, ankeedu samey ma jirto. Yarkaana rasaas baa lagu tiriyey, maantana lama haayo. Allah u naxariistaan leh carruurta. Waxaan iyo kuwo kaloo fara badan, kuwo kaloo fara badan baa jira iyaguna saa loo dilay, inaan garanayn weji. Waxaan haddaba anu intaanaan ii soo sheegay waxay tahay, waxa weeye waa dadka reer Jabuuti dadkoogu islaamihoogi ama faamiyahoogu ay waxba ka ogeyn dhimashadooda. Intaabaan leh waa dhimasho kadiisaa lagu dilay, waxba lagama ogaan karaan leh. Waa hadday noqoto Jabha iyo Maxamed Cilmi Riyaale, xabsi baa lagu dhex dilay. Kolkaa reerku waxay ku ogaan karaan ma jirto, lama garan karo. Marka anigu waxaan focuska saaraya waxa weeye waa inta la dilay ee si xun loo dilay ay dumarkoogu ogaayeen, dumarkoogu wax ka og yihiin dhimashada. Kuwaasaan le inta goorgoorta walaalahayow, hadduu Alluhu allihiina yahay, ha xishoonnina, ha cabsoonnina, u sheega qofaad jeceshihiin waxaad ku ogtihiin. Hadday noqoto laba kelmadood xitaa fahmi laadiin, magaacuu sheegood garan laadiin hadday jirto, intaan u gudbiyo ummadda si aan u dhigno arshiif looga dhigo oo beritoola ankeedku markay bilaamato loo dabagalo qofkii. Waxaan haddana inaga yidhi waxaa weeji, wallaahi beenima sheegayo, dibna ad u raaci kartiin, dibna ad u baari kartiin. Toddobadaa qof ee halkaa ka soo sheegayo dumaradooda inaxayd mar ay markay dhinteen waxay ka dhigatay cercle ami fermeega u dhow bay ka dhigatay, ilaa iyo muddo ay haysay, ay maalin kasta u yeedhanaysa, maalin kasta garab joogeen, xaajadiiba kutoonsa, xaajadiiba caynka. Isla markii alla markay waqti gaadhina way soo tuurtoo maanka dibadday joogaan. Number one waayo, number one waxaan leeyahay waa nin aad iyo aad san qaali ugu ah, waa Maxamed Warsame Raagi, Allah u naxariistay. Yarkaa yar dynamique buu ahaa, yar très intelligent buu ahaa, yar doué buu ahaa. Wuxuu ninkii ugu horreysay ugu dhalan yaraa ee jeune ee juge noqda buu ahaa, ee dalka soo gala, ee cadaalad ku shaqeeya, ee aad ummadoo dhan saaxiib lahaa, ummadoo dhan jeclaayeen buu ahaa. Ninka haddaba waa la sumeeyey, waa la sumeeyey, wayna iska caddaa, waa la sumeeyey. Ninkaana loogama dambeyn cajalad uu sameeyey oo hadda igu jirta Jabuuti avuudisho haddaad gashiin galaysiin. Maxamed Warsame ina yaroon ilmaadeer nahay, saaxiibna lahay, oo Cali la yidhahdo, Cali Xuseen la yidhahdo, oo Maraykan jooga, u tagay Jabuuti. Uu Jabuuti markuu kula kulmay interview ka qaaday, cajaladii way ku jirtaa. Interviewga anglais buu ku bixiyey, tellement qu'il est doué. Faransiiskii ma aha, Soomaali ma aha, anglais oo markaa Jabuuti ayuu ku bixiyey. Intiina anglais garayna qof weydiiya nii turjuma, wallaahi waad fijacaysaa. Cajalada markaa arka aad baan ugu qushuuc. Muxuu sameeyey? Wuxuu kala dhigdhigay systemka reer Jabuuti siduu u socdo. Wuxuu sheegay shaksi bil'aadana oo karaamo leh oo diintee leh haddii uu raaci waayo systemka sa lagu dhammaynayo. Cajaladdaa dhegaysta, weydiista qof nin macneeyo. Jibuuti avudujibe ku jirtaa. Dhaadhaca magacii aan ku qoray, tiitirkaan ku qoray ma xasuusto, laakiin waxaad arkaysiin Maxamed Warsame, Allah u naxariisto, Allah jannada ha ka waraabiyo, nin aad iyo aad qaali ugu abaa, isagoo meesha fadhiya, saalon wii fadhiya oo hadlaya, laakiin waa af Ingiriis. Af Ingiriiskaana weydiista haddaad taqaantiin oo dhegaysanaysiin, waanad fahmaysiin siduu u macnay systemka Jabuuti wuxuu yahayba, inuu qof bilaadanay soo istaagi karin oo alif waxbuu leeyahay odhan karin oo loo dhammaynayo. Waxoo dhan buu ka hadlay, tout détail, wax kastuu ka hadlay, ilaa isaga halkii loo gaadhuu ka hadlay. Maalintan cajalada looma dambeyn. Waxaa le ninkaa Allah u naxariisto. Ninka haddaba ayaa wax ka og. Ninkaa waxaa ka og zawjigii ka hadhay, waa Rooda curadka, odaygii curadkaa dhalay. Gabadhaana aad baan u samaanay, waa fahmiye aad u aqaano weji, waa orodii curadka jaadka soo dejinaysay, kaarsad meesha aangalka ku iibin, daaqada ku iibin jirtay weji. Rooda waxaan kale walaashay, Allahu hadda Allahaaga yahay, waxbaad ka og tahee, waan ogahay waxbaad ka og tahee, waxaad ka og tahay sheeg oo iminka u sheeg qofaad aaminsanta u sheeg dhimashadii dilka loo geystay ise loo dilay Maxamed Warsame. Ninkaa aad buu qaali nagu yahay. Marka haddii aan Ilaah u naxariisto ninka halkaa kaga baxo, Maxamed Warsame Raage, Allah u naxariisto. Ideelkiinba waxaan leenahay ummaddii uu ka dhintay qaaliga u ahaa ee ehelkiisa iyo islaantiisa waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, isagana Allah jannadii ha ka waraabi. Waxaan galayaa haddaba shaksiga labaad baan galayaa, waa Aadan Rooble Cawaale weji. Rooble Cawaale waa barisaanka Pendeeg uu ahaa. Aadan Rooble Cawaale mar alla markii uu systemka isna ka soo xaliif waxbuu leeyahay ayaa lagu dilay aqalkiisa dhexdiisoo saaf madaxa laga saaray, saaf baa madaxa laga saaray. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, halyey aad u weyn buu ahaa, nin calanka u soo halgamay buu ahaa.
Waxaan maanta ku faanana ninka keenay buu ahaa. Waxaan leeyahay si xun baa loo dilay, si xunoo fool xun baa loo dilay. Isagana waxaan leeyahay gabadhii uu ka tagay oo gabadh ina adeertaya, gabadh ina adeertay oon jufo hoose isku nahay oo ina Cumar Dhabar, waxaan leeyahay adiguna waxaad ka og tahay inta goorgoorta sheeg. Allay leeyahay may noqoto kelmado, allay leeyahay hadal, allay leeyahay magaacu kuu sheegay oo iminka aad fahmi laadahay. Hadda iminka gunudoo u dhiib qofaad aaminsan tahay. Haddaba ima gudo qof aad aaminsantahay u dhiib. Waxaa la rabaa beritoole in haddii ay dowladdan isbeddelku kolley uu soo dhow yahay sansaydiis baan arkaynaaye, dadka iman doona inaan ku dhiirigelinno inay sameeyaan commission dabagasha oo wax alla wixii crime collective dhacday, hadday arxiba iyo buldhuqo iyo hadday noqoto Café de Paris ee collectiveka ay raadiso wixii ka dambeeyey, dadkan individualkee fara badanna wixii ka dambeeyey raadiso oo xaqa iyo justice loo doondoonaan rabnaa. Marka qofka saddexaad een ka hadlayo waa qof kaloo isna aad iyo aad qaali u ah, qof aan halkan kusoo koobi karin wuxuu noo qabtay aniga iyo faamigayga noo qabtay aan kusoo koobi karin, ninaan aad iyo aad u jeclayn, ninaan aad iyo aad noo soo gacan qabtay, waa Ismaaciil Geedi Xareed weji. Allah u naxariistee Ismaaciil Geedi Xareed oo présidentga iyo DG-ga ahaa, isagana in la sumeeyey waa wuxuu shiko ku jiray. Marka gabadhii dumaash ayada nagu toosnayd, inkastay iga yar tahay, inkastoo si fiican u garanayo, ina Faarax odayga aabeedna soojiga ahaa, waxaan leeyahay adiguna waxbaad ka ogtahay, waxbaad ka ogtahay, waxaan saa kule been maa, waxbaad ka ogtahay, aniguna waxbaan ogahay, in yar baan ogahay. Markii aad sunka waqtigiisii soo dhammaado, haddeed dawadii sunku aad jirkiisa u wala baabiiyey ee Faransiiska geysayna, aqal baad ku soo xidho, waad u diiday wax alla wixii dad ehel ahaa inuu yimaadiin, waad u diiday. Intaana hadal inuu soo dhacaad nacaysay inuu haddaa isagana qofkii shaqsigee u tagee garab fadhiistay hor joogsaday wuu arkay problemka waxa jiroo dhan, wuu arkay shaksigaa, wuu arkay. Ma raba in halkan magaca ka sheego. Wuu arkay, wuuna tabay inuu qofkana adeerkeeda uu sii socdo, wuu arkay qofkaa shaksigu in waana waxbaa jira. Anu kuma lihi ina Faaraxi magacaaga waan dhoobay ilaayo hooyadeeday, kuma lihi waxbaad ka dambaysa amaad complice baa tahay, kuma lihi. Qofkii aad jeclayd eed ilmaha u dhashay, ilaye u dhashay, gabadha wanaagsan oo qurux badan u dhashay, waad weyday. Samir iimaan baan kuleeyahay. Samir iimaanna waxaan ka leeyahay wax alla wixii reerka reer Ismaaciil Geedi Xalfaamigooga samir iimaan ka leeyahay. Allahna odayga adeerka jannada ha ka waraabiyo. Laakiin waxbaad ogtahay, waxaad ogtahay iminka sheeg, waan ogahay inay Khadraxid kugu daba xidhatay oo dadax isku tihiin, shanlaha isku dhukatiin, sidii kuwii horan soo sheegay kuu tuuri doontaa iminka, mana hadli doontid. Ee waxaa la inta goorgoorta u dhiib qofaad aaminsan tahay wixii soo maray wuxuu kaa yidhi waan ogahay. Marka waxaan laynay odayga adeerkana Allah u naxariisto, haliyey weyn buu ahaa, wax badanna soo taray oonaan halkan ka celin karin, abaal ka celin karin. Ninka kale hadda galaya waxaa weeye waa Colonel Cabdi Boqorre. Ninka koloneelka Cabdi Boqorre wuxuu ahaa koloneelkii gendarmerigu ahaa. Cabdi Boqorre iyo aniguna relation aada u fiicanoo ayaa naga dhexeeyey. Cabdi Boqorre iyo anigu garasheedu ma bilaabin dhowaan iyo Canada kuma bilaabin. Cabdi Boqorre waxay bilaabatay markaan jihaada gelaynay 1973-nadii iyo 74-nadii. Markaan jihaada gelaynay anigu adeerkay, Allah u naxariista, adeerkayga qaaliga, aabbahaygii labaad Cabdillaahi Faarax, aan aqalkiisa gelayno soo koriyey, aan jihaada gelaynay ayuu Cabdi Boqore iyo Colonel Yunis Xoosh iyo Khayre iyo askar dad fara badan oo halkaa ku garanaya oo xerada gelay. Kolka Cabdi Boqore wuxuu ahaa ofiisiyadii ugu horreeyey ee imtixaanka ofiisiyaga maray, isaga, Yunis Xoosh iyo rag kaloo qaali igu ah oo barhkood halkan joogaan oo abti igu toosan yaho, Sacad Maxamed Gadiid, ninkii ugu horreeyey ee briyaanga ahaa ee premier de la promotion baxay oo markii dambena loo dhiibay presidenska loo dhiibo ilaalinayay, halkan ila joogaa, waan salaamaya ninka abtiga. Marka Cabdi Boqore kooxdaabuu ka mid ahaa, halkaasaan isku baranay. Waan ka da'yaraa, dhowr 73-nadii bay ahayd, 74-kii bay ahayd. Jihaadaan galaynay, Aadan Gire uu gelayey, Allah u naxariista Aadan Gire, Naasir Aadan Gire aan hadda ka sheegay, ninka walaalkay shoodhahayga, halkaa bay gelayeen. Askartu aad bay u badnaa gendarmerigu. Marka ofisiyaga halkaasaan kusoo bartay ilaa iyo Jabuuti markaan isku baranay.
Ilaa iyo adeerkii baa, Allah naxariista, Cabdillahi Farax baa jendaaran ahaa. Halkaasaa la iman jiray Yunus Xooshi, Cabdi iyo maxaan ku idhahdaa, Xoosh Rooble iyo, Allah naxariiste, iyo Cabdi Boqori iyo Khayre Buraale iyo wax raggaa oo dhan, Allah naxariiste, barhkooda ay dhinteen oon halkan jannada alla jannada uga baryayo. Halkaasaa la isku iman jiray oo lagu sheekaysan jiray. Kolka Cabdi Boqore garashadu waqti dheer bay ahayd. Markii dambena reerkiisa halkan bay usoo guureen Canada. Wuxuu qabaa gabadhan adeertaya oo Zahra Xagaa la yidhaahdo, ayaa caruur badan u dhashay, maasha Allah, caruur aad iyo aad u guulaysatay oo noloshooda keentay, waxbarashadooda keenay. Hadda Canada, Toronto isku magaalaan nahay, iyada waan sarki jirnay. Kolka Cabdi Boqore waxaan leeyahay, mar alla marka uu Canada yimaado, reerkiisa u yimaado, ama anigaa gurigu tegi jiray ama gurigeygu qolku fadhiisan jiro, balaas yar buu lahaa, halkaabaan ku seekashan jiray. Ninkan nin aad iyo aad u afgaaban buu, Ilah naxariistay, nin aad iyo aad u afgaaban u ida badan buu ah. Hadda markii ugu dambeysay oo loo dhiibay, maxaan ku dhahaa, laga dhigay colonelka gendarmerie, chef d'état-major de la gendarmerie laga dhigay, dhibaatooyin badan buu la kulmay oo uu ka hadli jiray. Dhibaatooyin badan markuu la kulmay, wuxuu arkay miro badan oo adag, wuxuu arkay in lagu tuhunsan yahay inuu information badan hayo. Waxaa lagu tala waxa wixii lagu talagalayba uu soo dhoofay Cabdi Boqore, ilaa u naxariiste. Canada nagu, Toronto nagu yimid. Wuxuu ku tashaday uu naga yidhi inuuna dib u noqonayn oo hadda iska joogay halka, retraitekiisana weydiisanayo, carruurtiisa reertiis kala joogay. Maclasaf waxaa dhacday in loo soo garaacay présidence-ka, ay islaantiisu qabatay telefoonka. Waxaa telefoonka ku jira markaa inaxayd iyo odaygeegu garab joogay. Waxaa laga yidhi, "Odayga noo dhiib." Way u dhiibtay. Waxaa yidhi, "Si deg deg usoo gal," baa laga yidhi. Si deg dega markuu u galay, u dhoofay, halkan uga dhoofay, isagu wuxuu lahaa maraha isagoo soo dhammey oo soo sheekayso iska soo noqo buu lahaa, retraitekaaga iska weydiisa, hadeed waa daashay, iska naso. Laakiin 2 cishe kabacdiba waxaa lagu rasaaseeyey oo toddoba xabadood lagu tiriyey, saddex halka hore iyo afar halka dambe laga tiriyey, oo ku dhintay. Nasiib waxaa weeji, wuxuu nasiib yeeshay in gaadhi lasoo saaray. Gaadhigii lasoo saaray markaa wuxuu gelay Sheraton horteeduu gelayey, Sheraton buu horteeda gelayey. Kolkaa gaadhigii keenay isagoo naftu ay ku jirtay kasii baxaysaba meesha la keenay. Islaantiisu ay ku caymaday, dhowr kolmadood buu ka yidhi. Islaantiisu way ku caymaday, dhowr kolmadood buu ka yidhi. Arrintaana waxaa kol ka hadlay, Allahu naxariistay, Aadan Robal Cawaale oo markaa isagoo Sheraton ku jiro waxaan maqlay baa soo baxo uu ka hadlay. Haddaad videoga baadhin waad arkaysiin isagoo wax macnaynaya. Laakiin Cabdi Boqore markii, Allah u naxariistay ninka, Allah jannada ka waraabiya, in ehel faamigiisana alle samir imaan ka leeyahay, markii meesha la keenay naftu way ku jirtay. Haddii uu gaadhiga saa shirka halka dambe ku jira, kolkii saa loo furay, gacanteeda ay ku qabatay, dhiigu afka ka dhiig kasoo daadinayay, dhiiguna jirkiisa ka muuqday. Waxbuu ka yidhi ina Zahra Xagaa, ina Xagaa, gabadha inadeerta, waxbuu ka yidhi. Waxay ilaa iminka gabadhii may sheegin, waxay ilaa iminka way qaranaysaa. Waan ogahay mar dhexdii in Hadraxay dadaxis la noqday, markii dambena ay tuurtay. Iyadana waxaan kale inta goorgoorta zawjgaagii qaaliga, carruurtaada aabahood baa kaa dhintee, waxaan ku leeyahay samiri iibaan. Laakiin walaashay ina adeertaye, adiguna waxaa ogtahay, sheeg si loo raadiyo, si loo garto dadkii ninka waxaan dilay exact. Isku tuurtuur uma baahno, hebel baa dilay, hebel baa sayni ma rabno. Waxaan rabnaa in la raadiyo oo véritéga la doondoono. Waxaan ku leeyahay la quête de vérité, à la recherche de la vérité. Dadkii naga dhinteed jeclaydeen in loo helo cadaalad loo helaa la rabaa, insha Allah. Dowladda soo socotana inaan ku dhiirigelinaan rabnaa, insha Allah, ciddee dooni ha noqoto. Marka marna kuma tali jira inaan ninka dembini saaro, waayo ninka qof qaali aa naga dhintay, samir iimaan baan leeyahay hablaha anaka kasoo sheego o dhan. Laakiin waxaa la inta goorgoortan bal waxaad haysiin u gudbiyo qof aad aaminsantihiin, si meel loo dhigo oo lagu daro doosiyeyga iyo enquêteka marka la samaynayo. Marka waxaa soconay beed Cabdi Boqore oo qofka afraad ahaa. Qofka shanaad waxaa weeji nin kaloo isna aad iyo aad qaaligu ah, ninaan walaalahayn, ninaan qol milaad wala seexanaynay, ninaan marmar xaafadiisa ka cunteynayay. Ninkaana waxaa idhahdaa Cabdillaahi Maxamuud baa la idhahdaa, Cabdillaahi Maxamuud Maxamuud Maxamed Maxamuud Idriis baa la idhahdaa. Wuxuu ku magac dheeraa Cabdillaahi Maleex buu ku magac dheeraa. In wuxuu ka shaqayn jiray markiisii ugu horreysay mobiil buu ka shaqaynayay. Markii dambe SDS la qoray.
SDStuu noqday qofka labaad iyo qofka saddexaad wuxuu noqday ma jiro, ma garanay wuxuu ahaa, laakiin wuxuu ragga u sarsareeyo, qofka saddexda u sarreysuu ku jiray. Ninkaana waxa si fool xun baa loo dilay, ninkaana si fool xun baa loo dilay. Rag baa loo soo adeegsaday, rag Oromiyo Xabashi iyo waxbaa loo soo adeegsado, xabsiga laga soo saaray baa layidhi. Isagana si xun baa loo dilay oo xitaa kolkii qoorta kala jebiyeen waxay ka soo tuureen baalkoongiisa, gurigiisa ka soo tuureen. Haddaba isaguna wuxuu qabaa gabadh walaashaya oo ree aan gala isku ahaan jirnay oo Kensi buu qabaa. Kensina waxaan kale, walaashaya, adna waxbaad ogtihay, adna waxbaad ogtuu, Allana kugu ogyahay. Inta goorgoorta ummadda u sheeg raggii dilay. Waa joogtay guriga, waa joogtay guriga. Waxaan leeyahay raggii dilay dembi kuma saarano, adigu kuma li walaashay dumaashidayay, dumaashida qaaliga. Waxaan ku le adiga kuma saarano, dembi kuma saarane. Waxaan ku leenahay walaashay, inta goorgoorta adiguna waxaad ogtahay u sheeg dadka, u sheeg saan hadhow arshiifka u gelino. Allah u naxariisto Maxamuud Cabdillaahi Maxamuud. Ninkaa waa dadkii Soomaaliya nooga yimid buu ahaa. Waa inaan jufo hoose dhowr oday isku tirsanno, malaha afar iyo shan hadday u badanta isku tirsanno. Markuu ka soo noqday Tanzania waxbarashadiisiina, xaafadda adeerka Cabdillaahi Faarax, Allah u naxariistee, ayuu qolna la gelay, ani walaalahayna la geliyey. Halkaasuu ka baxay oo shaqada ka helay. Halkaasuu markii dambe guursay gabadh hore. Gabadhan Kinsi waa gabadhii labaad uu guursay. Gabadhan abtidii horta guursaday. Allah u naxariistaan leeyahay. Allah samirimaan naga siiyo ideelkeenba iyo wixii ka dhashay, wixii ilmaadaridii ahaayee u dhowaa, laba walaalihii ilmaadaridii waxaa la samirimaan. Marka ninkaana wuxuu Cabdillaahi Maxamuud buu ahaa, colonel buu ahaa, SDStuu ahaa. Waa ka hadda wixii saasuu u dhintay. Kinsina way og tahay wax, wayna joogtay guriga markii dhibta iyo foolxumada loo geysanayey ee odayga la khaarijina, way joogtay. Waxaan leeyahay walaashay, adiguna waxaad wax ka og tahay inta goorgoorta u gunud oo u sheeg, ama gabadhiisa ama ha noqoto qof walaalihii ama lamadiri ama adu qofaad ku warsoonto reerkiina u sheeg say wax u dhaceen u sheeg. Beri waa laga tagay. Waana kule Maxamed Jaamac Elaab, Allah horse, ninkaa qaaliga geysigaba gabadhiisii way raacday, way la raacday waxay warhaysay. Ma raba inay dadku la raacaan ay la dhintaan. Ee waxaan rabaa inta goorgoorta inaan informationka isku keenno oon soo diyaaraan rabno. Ninka kale aan maanta haddana ka hadlayo, Allahu naxariistay, waxaa weeji Maxamed Yaasiin baa la yidhaahdaa. Maxamed Yaasiino waa kuma? Maxamed Yaasiin wuxuu ahaa un jeune doué pharmacien oo isna si xun loo dilay oo toddoba xabadood lagu tiriyey, ay dowladdu ay ka dhaadhicisay. Inkastuu jufada Ismaaciil ahaa, haddana wuxuu yar hadalla cad oo waxyaalo badan oo samee laga yidhi buu iska diiday. Raggii ka yidhina waan garanayna, laakiin ma raba inaan detail waxaa galgalno. Ee waxaan leenahay isagana wixii dilay way garanaysaa gabadhan aan magaceyga aan hadda garanayn, laakiin aabaheed aad iyo aad iyo aad saaxiib ahayn oon 10 sano majlis wala fadhiisan jirnoon, halkaa maqadida wala tirisan jirnay. Ninka odaygaan waxaan jiray Faarax baa loo jiray, Allahu naxariistay. Faarax malaa wuxuu ka shaqayn jiraa male Total mise Shell buu ka shaqayn jiray. Kaarsadna way gelayeen, kaarsado xaafadaha beertay gelayeen, u dhoway gelayeen. Oday aad iyo aad u maskiinu ahaa, u daacada, u qalbi fiican buu ahaa, aana mutakabir ahaynoo annakoo markaa ka yar yar ayuuna la fadhiisan jirno, nala sheekaysan jirno, wala qosi jirno, wala halkaa majliska aan iska sheekaysan jirnay. Marka odaygaasaa dhaloo kaarsad. Gabadhaas way og tahay iyaduna wixii dilay. Mar alla markii gurigii joogtay, markii rasaasta lagu tiriyey dowladdu, laakiin waxay tiri isagaa rasaas ku tiriyey, Maxamed Yaasiin rasaas kuma tirin. Yar maskaxdiisu kaamil baa ahayd, yar très intelligent buu ahaa, yar edeb badan buu ahaa, dadku jecel yihiin buu ahaa, yar pharmacien buu ahaa oo ummadoo dhan u khushuucaysay bay ahayd, ummadda reer Jabuuti oo dhan jeclaayeen bay ahayd. Warka isagana waxaa lay samir iimaan faamigiisii Gooshee iyo wixii kale la dhashoo dhan, faamigii la dhashoo dhan. Inkastee faamiga ayaguna jaareen markaan kartoon gelin xaafadaha dhagaxda gelin seesa ku naban. Oday aad iyo diini u ahaa, islaan hooyadii aad u fiican baan garanaya, walaalihii bar badan baan garanaya, aqoon de personnel iskuma lihin, laakiin waan garanaya. Markaan halkaa aan ka raaci jiray baska Air Jabuuti, aan shaqo tagay, aan albaabkooga hortooda ku sugi jiray. Waxaan leeyahay ninkan waxaan leeyahay samir iimaan, laakiin waxaan ogahay waxaa weejiyey gabadha odaygaa Faarax dhalay wax badan bay iyada ogtay, iyaduna afka biyaha ka saarto, afka biyaha ka daadiso, ha hadasho, ha qorto. Waanan ogahay waxa igu soo orgaadhay gabadh saaxiibadeeda inay wax yar ka tiri wixii kolkaa wax detaay oo caadiya ma ahayn, laakiin way sheegto kolkii isaga la dilay waxay ku baxsatay guriga Cirday bay ku baxsatay, Allah naxariistay, ministerkii commerceka transportka Cirday Muuse Buraale Rooble ayay ku baxsatay. In waa isku jufo hoose ahaayeen, isku horonay ahaayeen. In dad waxba u sheegtaa la yidhi, laakiin wax detayon haya ma jirto. Gabadh saaxiibadeedoo mar wax tiri baa jirta, waxaana wax de credible weyn ma ahayn, laakiin gabadha way joogtay guriga markii odagayga rasaasa lagu tirinayo.
Afarna dhabarkay ka dhacday, saddexna halka hore ka dhacday. Waxaa ummadda laga dhaadhiciyey inuu soo isku tiriyey. Marka isagii Cabdi Boqore saabay, isagii Cabdi Boqor waxaan aqli gelayn, waxaa la isagaa isku tiriyaa lo soo biniaadamku iskugu tiran karaa rasaas xabadda ugu horeysa isku dhifto ku dhacayaa, soo toddoba isku tiran karaa. Waa waxaan aqli gelin. Gabadhi way aragtay, way ku soo baxday iyadoo qaylasa soo baxday, say u sheegtay, way aragtay wixii dilay, way aragtay si loo dilay, way aamusantahay laa imika. Iyadana waxaa lay walaashay ina Faaraxi, oday qaaliya ku dhalay oo diiniya oo wanaagsan oo afgaaban oo naxariisla ku dhalay, inta goorgoorta adiguna qabri hala gelin. Waxaad og tahay ummadda u sheeg, waxaad og tahay ummadda u sheeg. Marka samir iimaanna waan ku leenahay. Reerkii uu ka dhashayna waxaa lay samir iimaan, Allaha ka waraabiya naxariista markaa yare biryaaga ee maskaxda fiicnaa, aqliga badnaa ee Maxamed Yaasiin waa Gooshe walaalkii weji iyo hablo kaloo la dhasho fara badan baan garanaya, iyo inan kalaa jira isna boosta ka shaqayn jira malaa magaciisaan hilmaamay. Odayga aabina ilaa iminka sawirku igu yaallaa, oday aad iyo aad u degan, oday aad iyo diini oo dad jecel. Islaantii hooyadiina waan garanayaa. Waa anigula meesha albaabka aqalka hortooda waxaan ku baska Air Jabuuti markaan shaqo tagay airportkan ka raaci jiray. Waxaan lay ninkan samariibaan uu naga wada dhintay Maxamed Yaasiin, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan leenahay gabadha walaashaya aan ka weynayn adeerna u noqon karayo, waayo aabaheed baan saxaabahayn. Waxaan leeyahay iyadana waxaan kale Allahu hadduu Allah aga yahay waxbaad ogtee, iminka sheeg, ummadda u sheeg intaad la dhiman, sida islaantii Maxamed Jaamac Ilaabe, Allah u naxariistay, iyaduna dhimatay. Markaasi bal waxaa igu dambaysa dee shaksiga u dambeeyaan soo qaadanayaa. Shaksiga u dambeeyda waa kuma? Kolley waa isweydiinaysiin. Kolley waxaa dhici karta inaan dad badan ka tagay, dad kale ka tagay, laakiin sidaan sheekadan igu soo waday waxay ahayd in waxaan eegayay un waxa weeye ragga la laayay sidii dooniba ha loo dilo, ama sun ha lagu dilo, ama rasaas ha lagu dilo, ama midi ha lagu dilo, ama qoorta ha la kala jebiyo, waxay dumarkoogu ay wax ku ogaayeen maha. Intay wax ku ogeen way badan yihiin, taladu aad bay u fara badan tahay oo maanta beri kama baxayno. Aniga badh dhowr nii soo sheegay, dhowr maa nii soo sheegay, laakiin aad bay u badan yihiin. Ummadda reer Jabuuti ay garanaysaa. Intaana si kale loo raadin doonaa, xaqooga loo raadin doonaa. Laakiin intay bal iminka dumarkoogu ay weli ifka ay neefsanayaan, waxaan rabaa inay intaasi hadasho, ay wax meel ka dhigto. Marka shaksiga ugu dambeeya imika garaynaa, bal insha Allah Allahna oo dhib yareeyo. Kuwo kale way jiraan baadi, hadday jiraan oo xasuusitiina kusoo dara oo bal iyakuna ininkuna la hadla ama wax u qora dadkii dumarkii wax dumarkooga waa inta dumarkooga wax u yihiin baa dumarku wax ogyihiin. Mar kuwa kale kama hadlin, kuwa kale waan tiriyona kama hadlin, detail ma gelin. Marka ninka u dambeeya waxaa weeye nin la odhan jiray Qaraf. Qaraf baa la odhan jiray, ina Idriis buu ahaa magaciisii, maan iloobaan hilmaamay. Laba ninoo walaalihii aan aad saaxiib u ahayn, nin hadda uu dhintay, waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Irtidew ka shaqayn jiray oo nin aad iyo aad u dad jecel buu ahayn, saaxiib ahayn, oo ina Idriis Duhurba way fahmiyigu, laakiin ninkaas magaciisa uu iga baxsaday. Cabdi maxay adu maxaa nin gaaban oo kuusan buu ahay, aad u qosol badan oo koomiigu ahaayo, isagu erdaygu shaqayn jiray. Ninka kale aad ugu dhoweyna wuxuu Calikiin buu, Calikiin Idriis, oo halka soo salaamay oon leeyahay Calikiin waxaan kuu rajeynaya cimri dharar. Waan maqlayn islaantaadii dhimatay, Allah u naxariisto, gabadhii way dhimataan maqlay, carruurta kuu dhashay, adigana halkan kaa soo salaamayaa. Ninkan hadda ka hadlayo een Qaraf leeyahay waa nin SDS wuxuu ahaa markuu Ismaaciil madaxa ka labaad ahaa, markuu Ismaaciil madaxweyne, markuu madaxa SDS, markuu iminka madaxweyne noqdana qofka aad uu ku kalsoon yahay buu ahaa, Qaraf buu ahaa. Inay Idris Dur baa loon jiray, inay Idris Dur buu ahaa. Ninkaana waxaa lagu dilay isagoo been loo sheego, la yidhi information baan ku haynaa, rag baa kuu sugaya meeshii haddaad garanaysiin qabuurihii Xasan Qoslaaye, odayga Xasan Qoslaaye meeshiisii ee leer ka soo horjeeday, halkii buu tagay. Ninkaan nin aad iyo aad u digtoon buu ahaa, ninaan qofba gaadhi u joojinayn buu ahaa. Anigu Calikiin baan, anaku Calikiin baan saaxiibanay, waa walaalkiisa ka yar oo Sharatoon ka shaqayn jiray, hadda ma shaqeeyaan u maleeyaa. Isagaan isku majlis ahayn malaha 20 sano wax ka badan. Haddaan anagu iyo isagu Calikiin oo la socno dariiqa joojino, qarxunoma joojinayn, daaqadu way xidhnaayeen, qofba ma aaminayn. Waa nin asdeeso ahaa, nin wax badan og buu ahaa, nin wax badan sameeyey buu ahaa, nin Ismaaciil ku kalsoonaa buu ahaa oo howlahoo dhan u dhiibayay. Allah u naxariistaan imika leenahay. Haddaba ninkaasi nin digtoon baa la yidhi, waxaa loogu yeedhay qabuuraha. Qabuuruhu kolkuu dhacdhacay meeshii baa lagu dilay. Qofka dilay waa laska garanayaa, waa nin isaguna jufada aad u hooseeya Ismaaciil buu ahaa. Hadda ninkiina Allah u naxariista wuu dhintay. Wuxuu ahaa nin Bafur laba oo islaan Suudaaniya dhashay, gabar eer Jabuutina qabayey oo Aamino la yidhaahdo oo femme de ménage ahayd oon si fiican u garan. Ninkaana waan garanayaa, si fiican baan u garan, kartikaad buu gelayey. Ninkaasna hadda wuu dhintay, waxaan leenahay Allah u naxariisto, allihiisii la hortagay, xisaabihiisiiba la hortagay. Marka ninkaasa u sabab ahaa baa la yidhi oo dadka u soo diray. Haddaba isaga midi baa lagu dilay. Midi haddii lagu dilayna, markuu gaadhiga soo qaatay, toori baa lagu dilay. Markuu gaadhiga soo qaatay oo halkii loo rukucuu Faaraxaad ku socdo, baabuuraha hor joogsanaya. Laba baabuur baa la sheegay. Labada baabuuree hor joogsan, labada baabuurna ciyaalkoogaa weyta ragga mas'uuliyiinta. Mid wuxuu ahaa ninkii hore SDS haysan jiray oo Cumar Jaamac baa la yidhaahdaa. Ninka kalena wuxuu ahaa ninkii kale booliis suurtiga haysan jiray, Cali baa loo odayga Cali baa loodhan jiray, Cali baa loodhan jiray, Cali maxaa loodhan jiray, magaciisa iga halaaba, Cali baa loodhan jiray, oday Cali Weji. Labada carruur baa albaab gaariyada hor dhigaysa si intuu dhiig baxayo. Nasiib wuxuu ku tagay Faaraxaad buu tagay. Faaraxaad markuu tagay, infirmiyeega ku soo caymaday. Hadduu saa u qabtayna waxbuu u sheegay infirmiyeega. Infirmiye markuu sheegana halkaa naftu ay ka baxday. Infirmiyegina isagina waa la waayey, isagina waa la waayey. Raggii SDS daba socday, baabuurtii daba socotay, ninkii Qaraf, Allah u naxariistaan leenahay, halkii bay ka qaadeen. Waxaa la geeyey dhakhtarkii weynaaba la geeyey. Haddaba halkay ka soo galaysaa islaantiisuna wax og tahay? Waxaa islaamtu ka soo galaysaa inay wax og tahay. Markii dhakhtarka weyn la keenay Ismaaciil Cumar Geele, gabadhaas haddaan been sheegay, waa gabadh aan garanayo oo magaciyga hadda hilmaamay oo ka shaqayn jirtay markaygu horreyn garanaya, British baan ka shaqayn jirtay oo isma isaga isku jufa yihiin, waa isku mamaasano, laakiin qabi badraxayn ahayd baan gabadha u malaya, haddaan khaldamayn dee Allah garan. British baan ka shaqaynaysa, gabadh aad u afgaaban bay ahayd, gabadh aad u degan bay ahayd, waan xasuustaa si fiican. Gabadhaasi Ismaaciil baa u soo garaacay, waxayna afkeyga ka tiray iyadu gabdhihii ay ka tiraan noo soo garacno noo sheegay. Markaan keedka doodoonaysay wax u jiraan iyo islaanta samir iimaan ka lahayn, balbalay gelayeen, balbalay gelayeen. Gabadhaasi markii ay Ismaaciil u soo garaacay uu ka waraysay, odaygii ma imid buu yidhi. Haddana somehow wuu khaldamay, wuxuu yidhi marxuumkii buu yidhi. Kolkaabay gabadha ooydeen, axtir maxaad leedahay? May waxaan ma oga, baryahan buuq baa jiraan kale u jeedeen, marxuum ma jeedeen, raallaha uu ku yidhi dumaashi. Ee odayga waa ninka yidhi baryahan dambe saacadaha dambeed imanaysa meesha iska daa ee hore u soo hooyo, buuq badan baa jira, dhib badan baa jirta. Waa ninka yidhi ee ka haraagina toddobada guriga iska soo gal ka yidhi. Haddeed baryahan buuqyo dhibaatooyin badan baa jiray, ka joog waan yidhi. Maad arag marxuumkii baa gabadha ku madaxeega ku xidhmay, afkaygay ka tiri marxuumkii buu ka yidhi. Marxuumka wuu ogaa inuu dhintay, orkuu ka waraysanayaa inuu soo hoyday iyo inuu soo hoyanayo inuu yimid. Marka taas ayaan leeyahay gabadha walaasheena Samiri Iibaan, walaashay, qof qaaliyaad weyday, odaygaagii baad weyday. Reer Idris Zuhurna waxaan ka leeyahay ideelkiinba oo u horreeya Calikiin saaxiibka u horreeya, waxaan leeyahay Allaha samiri baa naga siiyo, Allaha qarabna u naxariistaan leenahay. Dee wixii aan u jeedayba aan isku soo koobay, waxay macnuhu waxa weeji inaan nagu dheereeyay ma rabina, way dheeraatay. Wax kale oo nagala hadlana way jirtay, kolley maanta dib baan u dhigan. Waxay tahay waxa weeji inta goorgoorta dadkan wax ogow, haddaad u naxaysiin zawjigiinnii qaaligaha naga dhintay, waxa qudhaateed ku gargaari kartiin waxa weeji waa in justice loo sameeyo. Anu si kaloo ma arkayo. Waan ogahay waa dhib, waan ogahay maanta xumaan badan iyo dib baa nii celiyey. Ee waxa weeji si kale ma samayn karayno, si kale ma samayn karno haddaan rabnaa runta raadinade. Waxaan rabnaa dadkaa la dilay ay dumarkoogu wax ka og yihiin dhimashada inay hadlaan baan rabnaa si cadaalad lagu sameeyo. Wax intaa ka qaalisan oo samayn kartiin ma jirto. Ruuxii qofkii uu naga tagay allihiisuu hor joogaa, Allana waxaanu ku baryaynaa intaan iminka soo sheego oo dhanba inuu Allah u naxariisto. Hablaha walaalahaya ee zawjada ee odayadoodii waayna waxaa leeyahay samar iibaan. Halkan uma jeedo baan kaloo nigu celinayaa mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad baan leeyahay. Dembi aan ninkan saaraya umaan soo fadhiisan meesha. Waxbaad ku og tihiin baan leeyahay, dembiga gacan baad ku leedihiin, marnaba ma lihi walaalahayo, raalli ahaada, marnaba ma lihi.
Ee waxaa le waxbaad ku ogtihiin hadduu zawjigiini dhimanayey ee markuu dhimanayay aad garab joogteen, hadduu xitaa dhowr kelmadood nii sheegay ood hadda iminka fahmayn, sheega. Malaha dad kalea fahmaya oo garan wuxuu jeeday. Hadduu magaac nii sheegay aad iminka garan laadiin dadka magacdooda, haddaba sheega oo qof aad aaminsantii u sheega, dad baa garan doona magacdaya. Hadduu kelmadaad garan weyda sheegay, dad baa jira garanaya, sheega. Meel han ku gunudno oo dad waxaan leeyahay dadka naga qaaliga ee naga dhinteen soo sheegayba ee aad iyo aad qalbigeena ugu jira oon Alla ugu baray naxariis, jannada farduusaha ka waraabiya leeyahay. Waxaan leeyahay walaalahayow, waa inaan xaqoogii raadino. Marka sidaasaan insha Allah bal u kaada bahalka shaarjarka hangeliyo. Bal kolley mayhi dadka maxaa ku idhaahdaa dadka akhriya mari mayhi dadka maxaa ku idhaahdaa komaantarada saa uma egeege. Kolley dad badan oo qaaliya ku jira arkaya. Waxaan leeyahay waad wala salaaman tihiin. Waxaan rabaa in aan siiyo wax 5 midhidha. Intaan ka bixin shantaa midhidh, waxaan leeyahay horta walaalahayo igara lahaada haddii aan khaldamay oon waxaan habooneyn aan sheegay, ha layga raalli ahaado. Haddii aan wax khalday, waxaan rabaa inaad saxdiin baan rabaa. Haddii aad maxaan ku idhaahdaa wax ka tagay, inaad ku dartiin baan rabaa. Waayo aqligu anigu ma jiro, aqligu waa dadku inaan iskaashanno oo wax ka wada hadalno. Muhiimkaan u soo galeen kelmadaha u sheegeen wax kale maa. Waxaan leeyahay walaalahayo, bal han daba gaadhno oona ururino wixii aan formaation hayno. Dadkii dilka ee sida xun loo dilay walaalaheen ahaa ee maanta dhulka hoostiisa ku jira ee weliba been laga sheegay oo la yidhi kaas dilay, unbaan rabnaa in lumiyeerka la sameeyo, laftiinka la keeno oo arrintii la baadhaan rabaa. Insha Allah maalin ba iman. Dowladdu waxaa jirta waqtigaa maanta jiro saansaanyaa jirta oo waxaan u malay waxaan arkaynaa waxa way jireen dowlado isbeddelku imanayo. Saa daraad baan leeyahay ummadda soo socotana waxaan ku dhiili qofkee doona noqoto, waa hebel iyo heble iyo heble mali anu qofkee doona noqoto, dadkaa iman doona waxaan leeyahay war bal raadiya oo runta raadiya oo wixii dembiyadan geysta, hadday tahay crime collective, hadday buldaqi iyo Café de Paris dadkii lagu laayay iyo arxiban noqotaba oon le intaba Allah u naxariiso leeyahay, iyo hadday noqoto crime individualba, bal ha raadino runta, ha raadino oo ha laysku keeno dossier wixii la haayo. Maanta waxaan ka hadlaya keliya individualkan ka hadlayay. Raalli ahaada, kolley dad badan baa jira aan oo waalid oo dadkoogii ay ka dhinteen oo dib ku xasuusanaya. Ee waxaan ujeedaa waxaan runta la raadiyo. Marna kuma tala jiro, marna kuma fikirin, marna dembi ma saarayo dadka hablaha walaalaha ee dadkoogii qofkoogii qaaliga waayey. Ninkaa wax geysa ma lihin, laakiin waxaan ogahay inaad barhkiin wax badan ogtihiin, wax ogtihiin, waxaa ogtihiin sheega baan leeyahay. Marka intaan ka bixin waxaan jeclahay in aan ma eegi komaatarada ee waxaan leeyahay bal waad mahadsantihiin. Haddii aad su'aalo yar haysiin oonan igu adkayn, de kolley igu adkayn oo igilgilayn ama iqaawinayn, haddaad haysiin isoo weydiiya. Waqti hore 5 minute baan siin, meesha igu soo qora insha Allah. Bal intii karaankeena waan iga jawaabida hadduu Alla yidhaahdo. Waa ka haddii kale sujet kale nii haya waxaa weji bal baan dib baan u dhigi doonaa, waayo iminka déjà saacadii waxoogaa bay socotaa. Ma raba de inaan naga soo qabsado, naga soo raajiyo meesha. Dee wax kaa iyo bal sidaa iyo waxaan siin 5 minute baan siin. 5 minutka hadday iman weydo su'aalihii waan iska xidhi. Waad mahadsan tahay Samiira, Katiya, Maryan adeer, waad mahadsan tahay, waan arkaya. Asalaamu calaykum, waad salaamantihiin. Abtiyo gabadh isku filan baa soo ma garan qofay tahay, laakiin de waxaan leeyahay bal waa ka bal 5 minute baan isiin, bal soo qora wixii aad su'aala haysiin, kadibna waan iska xidhay insha Allah. Waa kaa dee wixii kalaan sujetga dambena sujet kalo très intéressant oon nigala hadli doono oon ka sheekaysan doono. Waayo hadiga hore waxaan isku dayaa bal inta karaankaya inaan ka hadlo wixii aanan laga hadlin ka hadlo. Wax kalena maaha, waxaan ogahay ummadda reer Jabuuti dalkii joogta sida unitégoogana ka khasaaray ma rabo, unitégoogana ka khasaaray ma rabo. Wax bilaa macna halkaa usoo galo wax ku tiri kuteenay hebel maanta san buu sameeyey, toomicaalka muu ka dhacay kalkasta, waxaasaan nacaya inaan ka daayo. Bal wixii ay iyaku ayna weli ay maqlin ama madaxooga ku jira oo laga hadlin, bal inaan ka hadlaan rabaa saan unitegu khasaaray, baske unitegu waa qaali Jabuuti. Ma rabo inaan wax bilaa macnaha ka khasaariya. Dee Ismaaciil uu dhuteeye iyo ma dhutiyeen iyo inaxayd waxay seetaa maxaan ku dhahdaa Shandad waxay seetaa, maxay ahayd, George Armani bay waxan bay seetaa iyo Dolce Gabbana iyo maxbay may waxaana ku daaliya ma waxaan leeyahay bal wixii aan moodayay in solution aan heli karno iyo xal aan doondooni karno inaan ka hadlaan rabaa. Waa taa daraaddeed baan ka ilaaliyaa ummadda reer Jabuuti de inaan wax ku tiri kuteena sheeko u keeno. Maalin kasta laila soo hadlaa oo lai sheega la waxa ma waxa dhaa adu sheeg. Qofka waxa kadhaa adigu maxaad u sheegi lahaa? Wallahi ma hadli karayo, Jabuuti aan jooga. Dee anonymma ku sheeg, adigu sheeg oo adigu ku jawaab oo adigu ka hadal. Markaasaa daraaddeed baan bal 5 minute baan isiin, haddii aad su-aalaysiin ii soo geliya, haddii kalena waan iska soo gabagabayn hadduu Alla yidhaahdo. Waanaad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalahay.
Caloosha waxaa kaa rabo haddii uu cumar taagan yahay, culays weyn igu hayaan, kale i cadaadiyaan, miyaan, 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 miyaan cagataaqayaay? Tigagyada caymiska cadaabada raacdada, calaamada joogsada, calool xumuyay. Tigagyada caymiska cadaabada raacdada, calaamada joogsada, calool xumayay. Ha noqon cidla'aan la mudane, cawana laga lubixin, jidiya ceebtoona gaare, jacaylkana ceeb ha badin, jacaylkana ceeb ha badin. Ha noqon cidla'aan la mudane, cawana laga lubixin, jidiya ceebtoona gaare, jacaylkana ceeb ha badin, hadda jacaylkana ceeb ha badin, jacaylkana ceeb ha badin.
Waa kada, asalaamu calaykum. Waxaan u maleeyaa wax su-aala ma jirto. Waxaan u maleeyaa ummadda reer Jabuutida inay iska keendhowraysaan u maleeyaa. Waa ilaa rif kale dad baa su-aalo loo soo qorqoraa oo la gilgilaa oo la destabilizeeyaa oo waxyaala badan la yidhaha. Mala aniga dadku ani aad bay igu naxariisana ma malaa ninkaa weyne iska dabaqsan bay leeyihin, bal su-aalaha ka daaya baad leedihiin. De waad mahadsantihin wallahi intaad garab gasheen, aad baan ugu faraxsanahay. De waa kaa, de waxaan rabaa in aan sidaa iyo nabadgelyo nidhaahdo. Intiina ii dulqaadatay, patience-ka ay siisay, ay dhegaysatayna, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Iyo sarag dambe insha Allah hadduu Alla nafta noo daayo, hawluhu way socdaan. Waa kaa insha Allah garabkiina ya.